Kani waa Nuur Macalin Abuukar Calasow. Waxa uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Nuur waxa uu ahaa ninkii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda ah dadka ku nool degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmadaasi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu 15 sano laf dhuungasha uu ku noqday dadka Shabeellada Dhexe, isaga oo handadaad, jirdil iyo cagajuglayn ku hayay dadka gobolkaasi. Nuur maanta ayuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan magaalada la yidhaahdo Furqaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Gorgor, Dayax Cabdi Cabdulle, iyo mas-uuliyiin kale. Waxa uu sheegay inuu hadda ogaaday dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, taas beddelkeedana uu go'aansaday inuu isaga soo baxsado. Laakiin dad badan ayaa u arka in ninkan uu naftiisa u baqday, maadaama uu in muddo ah uu iska dhuuqi jiray lacagihii dadka, isaga oo dadka aan u naxariisanaynin haba yaraatee. Nuur saraakiisha ciidamada ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inaan isaga loo dhibaatayn doonin sidii naxariis darrada ahaa ee uu isagu dadka ula dhaqmi jiray. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dadka shacabka ka afduubtaan deegaanada laga qabsanayo, iyaga oo horay u sii kaxaysanaya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, islamarkaana aan hubaysnayn. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dadkii shacabka ahaa Al-Shabaab ay qaab qasaba ku afduubanayaan. Waxay kaxaysteen, buu yidhi, qoysas badan, sababtoo ah waxay ku eedeeyeen inay wiilashooda u fasaxeen inay ku biiraan macaawisleyda. Cabdulaahi Cali Canood wuxuu intaasi ku daray sababta ay sidaasi u samaynayaan inay tahay inay shacabka ka hor istaagaan inay xiriir la sameeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Afhayeenka ayaa ku baaqay in si wada jira looga hortago kooxda Al-Shabaab, lana taageero ciidamada huwanta ah ee haatan howlgallada ka wada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalka ka socda gobollada dalka ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo dagaallo qaraar la garay Al-Shabaab. In dadka deegaanku ay dagaalka ka qayb qaataan waxa ay fududaysa in ciidamada dowladdu deegaanada ay gacanta ku dhigaan aan dib looga soo laaban sidii horey u dhici jirtay. Haatan waxaa deegaanadaasi ammaankooda sugaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo Shabaab u diiday inay ka soo agdhowaadaan deegaanada laga xoreeyey.
Ilaahayna diintiisau ku sheegay, qofka dilana waa ahlu jinno, qofkay dilaanna waa ahlu jinno, waa qawaarij. Waajib muqadis oo nugu yahay dagaalka aan kula jirno, waana suulinaynaa idanka Ilaahay. Waxay ka shaqay doonaan horta waa munaafiqiin. Munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya, soo ma? Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwo ayaga ka mida, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa